Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad naga daawanaysaan ama naga dheehanaysaan muuqaalka ayaa caalamiga Nabad TV. Kuna soo dhowaada mar kale iyo meel kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo alaaba idinla socodsiiya islamarkaana idin qaada dhigo anoo Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi Asaaka. Waxaan ku soo duubnay barnaamijka oo subax hore aan u kalahnay annagoo ah bahda Nabad TV iyo weliba qofka ama saaxiibkay Legend Cabdiraxmaan Jirde oo barnaamijka Subax Wanaagsan saaka aan ku soo qaadanayo ayaa waxaan u kalahanay buurta Garab Case. Waxaa ujeedaan magaalada Jigjiga oo naga dambaysa. Guud ahaanba ma jiro muuqaalkan muuqaal ka qurux badan oo weli Jigjiga gudaheeda laga qaaday, faanna igama aha. Barnaamijka ayaan u gudagelaynaa, laakiin intaanan u gudagelin barnaamijka waxaan u baaqayaa saaxiibkay Seerabta iyo weliba heesta ugu horreysa ee barnaamijka uu noogu furfuray.
Layaab aniga la nool, lurkana aniga u jeed, labkana aniga u liita, liilkii anigana seexan. Layaab aniga la nool, lurkana aniga u jeed, labkana aniga u liita, liilkii anigana seexan. Maxaa laamiga istaagay, laydhkana anigoo u jeedin, maxaan kolba lay fadhiistay, la yaabay naftayda laaxshay. Maxaan kolba lay fadhiistay, la yaabay naftayda laaxshay. Maxaa laamiga istaagay, laydhkana anigoo u jeedin, maxaan kolba lay fadhiistay, la yaabay naftayda laaxshay. Maxaan kolba lay fadhiistay, la yaabay naftayda laaxshay. Ladh iyo igadaa dhibaato, ladnaan tahay igu eegin, miyay liba kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico. Ladh iyo igadaa dhibaato, ladnaan tahay igu eegin, miyay liba kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico. Layaab aniga lumaya, laxadka aniga wareeshay, laftana ka jabo ilmeeyey, laxawga cashaqa karkiisa. Layaab aniga lumaya, laxadka Karkiisa. Miyaa la wareeray waayo, la seexdo la asqoobay, intaan labiiskii ilaaway maxaan kolbaa luuqistuuray, intaan labiiskii ilaaway maxaan kolbaa luuqistuuray. Miyaa la wareeray waayo, la seexdo la asqoobay, intaan labiiskii ilaaway maxaan kolbaa luuqistuuray, intaan labiiskii ilaaway maxaan kolbaa luuqistuuray. Ladh iyo igadaa dhibaato ladnaan tahay igu eegin, miyay libi kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico. Ladh iyo igadaa dhibaato ladnaan tahay igu eegin, miyay libi kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico. Ladh iyo igadaa dhibaato ladnaan tahay igu eegin, miyay libi kula ahaatay? Liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico, liciif iyo hadal yaraanta inaan keligay u liico.
Hagaag daawadayaal, saan horay idinku sheegayba, waxaa marti noogu ah barnaamijka waa legend, fanaan ah, majaajuleyste, dhalinyaro ah, runtii wax fara badan og oo xogogaal oo ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ku nool. Marka waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka Cabdiraxmaan Jirde. Cabdiraxmaan Jirde, waxaa igu kaa dambeysay adoo fanka intaad meel shaashada aad ka soo muuqatay ciiddii aandhehe, ciiddii soonfureed ayaa igu kaa dambeysay iyo barnaamijka Maama HD. Saaka barnaamijka Subax Wanaagsan ee waxaan kuu martigelinayaa ama marti aad igu tahay Naba TV. Kusoo dhowo baan kuleeyahay marka ugu horeysa Naba TV iyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye aan ku faano, aadna aan u taageero. Horta saaxiib, aad baan ugu faraxsanahay saa kula kulmo. Aad iyo aad. Taasa horta wax weynay ah. Marka labaad, horta waad iska garan kartaa.
Subax wanaagsan dhe.
Ha, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, subax wanaagsan baa idin leeyahay idinkana. Walaalkay Muxiidiin, waxaan ku leeyahay horta waa run, fanka waan ku jiraa muddo hadda. Ha, dhinac dhinac yacni, laakiin inta badan waxaan iska jeclay inaan dhalinyarta asxaabtayda waxaa la kaftan la qaato oo waqti badan la qaato. Marka dhinacna waa kaga jira, kagamana jiraan dhihi karaa.
Waay, su-aasha labaad een ku weydiinaya waxay tahay, Jirdow, Soomaalidu inta badan waxay dhahaan qofku hadduu laba shay isku darsado shay saddexaad ma helo. Laba shay hadda waa laba shay. Labada shay waxaa weeye nin dhalinyaraa tahay, waqti baad haysataa, fankii indirect baad ugu jirtaa, inkastoo fanaanaad ahayd deegaankeena ka dhaqdhaqaaqa, haddana waxaa tahay qof majaajuleysta ah. Shayga saddexaad ee lagugu daray tolow muxuu yahay?
Yahow, shayga saddexaad yacni
aan lagugu darin aad isleedahay uu kaa maqan yahay.
Haa, niyahow, way jirtaa.
Waay.
Waxaa jirtaa waxbarashadii oo kale aan joojiyey. Oon marka laba shayna Ilaahay alxamdulilah baan leeyahay, oo dee qof iska farxaana baanahay, fankiina dhinac baan kaga jiraa, haa, laakiin dhinaca waxbarashadan yar hakiye.
Waay, Maxaad ku xasuusataa sanadkii tegey ee 2012-ka tirsi taariikheedka Itoobiya, maadaama hadda la galay sanadkii cusbaa ee 2013?
Yahow, waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Kolley waxaa ka mid a anoo kolley arday baan ahaa. Arday baan ahaa, ardaynimadii waxyaabihii waan xasuusanaya, iskoolkaan dhigan jiray, arooskaygii. Haa, marka waxyaabo badan oo farxada Neo koronaha anigu dadka ku jira.
Corona miyaadan ku xasuusanin? Macnaha miyaadan ku xasuusan corona laftiisa?
Neo koronaha tacadi badan buu noo geystaan dhihi karaa. Asaga qulubta waaban ka saaray.
Aad iyo aad. Sheekada kugu la yaabka badneed ee mar kasta markaad xasuusato aad qosasho waa sheekadee?
Muxiidiinow, kolley sheekadaas inta badan way igu soo noqnoqotaa. Horta sheekooyin badan baan la kulmay. Dadku isku si magaalada Jigjiga way weyntahay. Dadku qaar dee kolley isku si wax uma yaqaanaan. Hadda kahor sheekaan kaaga sheekay way jirtay, tanna waa tu labaad laakiin. Haa. Marka niga horta wiilaan saaxiib nahay baa waxaa ku dhacday, gabadh baa la soo hadashay taalee sayidkana waa tay biyo saydhade biyaha oo dee haa. Marka gabadhii xaggee joogtaa bay ku tiri, huna biyaha khasaarayaan garab taaganaya kula. Marka tii labaadna niyahow nin baa wuxuu arkay dee taallada ku wareegayaan gawaari. Marka xaggee joogtaa? Una gawaarida meeshay ku dul wareegayaan kulaha. Marka dadku niyow waxyaabo badan baad kala kulmaysaa.
Adi sheekooyinkaad samaysay may jiraanoo aad u qosol badan oo xiiso badan oo inta badan adi laftaada aad ku qosashay, hadda adigoo sameeyey haddana marka qaarkood aad ku qosashay?
Niyow, way jirtaa.
Maxaa ka mid ah?
Inta badan dadka markaan qofka dee aan u yarbogi waayo baan erey ku tuuraa, waxaan dhahaa, "Allah islaan naga dhimatay, Allah u naxariis baad isku egtay." Marka waana iga kaftan, islaan naga dhimatay ma jirtaa iyada. Marka waa sheekadana way jirtaa. Marka waxaan iska jeclahay dee iska yar inaan qofka la yar kaftamo, haa, aan isla qabsano bulshada.
Comedy, yani, comedy inaad la Dabcan.
Haa. Dadka inta badan waxaan jeclaa qofka kaftanka badan.
Waay, aad iyo aad. Kaftankaynu ku soconaynaa saaka barnaamijka Subax Wanaagsan ee Nabad TV. Runtii waxaa jirta waxyaaba fara badan oo dadka inta badan ay ku qoslaan oo ay dhahaan runtii sidii ninkii baadiyaha ee ka yimiday baadiyaha ee suuqa yimiday magaalada yimid. Markaasaa taraawiix buu la kulmay, cishaayi buu islaa la soo tuko. Taraawiixda 21 ragcadood baa la tukaday. 21-kii buu tukaday. Waa kii dee soo galay dukaanka yidhi, "Niyow, sixir barar baa dhacay," iyagoo dadkii leeyihin buu yidhi, "War haay kaale, salaada maxaad ka ogeydeen?" Dee afar baanu ku og, iyadana sixir barar baa ku dhacay buu yidhi. Waa kii sheekooyin badan baa jira marka oo aad markaa dadka oga yaabay. Adiga marka ma jiraan riwaayad ama filin aad soo saartay oo aad leedahay bulshada wax badan buu faa'iideyn lahaa, ama goobaha aroosyada iyo goobaha xafladaha iskugu yimaada?
Niyo horta hal filim baan weligay isku dayay inaan waxyaabaha noocaasa ka sameeyo, waana filimaan dadka faanka badan. Dadka faanka badan, nin baa wuxuu ku leeyahay magaalada Jigjiga dabaqyada ugu dhaadheer anaa iskale.
Aad iyo aad.
Wax noocaasa adigu buu dhahaya inta badan. Marka anna filim baan waa isku dayay inaan sameeyo oo nin ma itaqaanaa horta anigu nin balaayo ka dhacday baan ahay, badda cas baanaa riijiyeeyey. Marka waxyaaba noocaas oo adigu hadda intii badnayd dee waa wax dheer, laakiin waxaan ka xasuustaa inaan badda casba riijigeeda aan iska lahaa. Marka oo badda cas aniga aan riijiyey.
Adaaba rinjiyeey badda cas lafteeda.
Marka Soomaalida inta waxyaabaha noocaasay ku badan tahay horta oo fanka.
Waay, laba gobol ayaan ku soo qabanaya, gobolka Faafan iyo gobolka Jarar. Gobolkeed jeclaan lahayd noloshaada inaad ku dhammaysato?
Niyo wallaahi Muxiidiinow, horta waa deegaankaygii labadaba, labadaba waan ku noolaan lahaa, waqtina waan ku qaadan lahaa.
Kee doorbidi lahayd haddii mid doorbid lagu dhihi lahaa? Kee doorbidi lahaa dhihi lahayd wallaahi taas iyadoo lagama maarmaanba?
Niyahow dee waad iska garanaysaa, waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida oo halka aan shaqadayda, hawshayda, xaaskayga, faamiliga kulli ay degan yihiin.
Ay degan yihiin.
Haa.
Aad iyo waaya Haddii lagu dhihi lahaa fanaanad la soo hees, fanaaniinta deegaanka ka mid ah, fanaanadeed hees la qaadi lahayd oo jeclaan lahayd inaad hees la qaado?
Halkaasaan ku noolaan lahaa. Niyahow, maadaama fanaanada deegaanka laftirkayga aan dhinac kaga jiro.
Waay, gabadheed la heesi lahayd macnaha gabdhaha ku jira?
Walaal, waxaan anigu ahaan wallaahi aad baa kulligood gabdhaha ay u cod macaan yihiin, waan jeclahay. Marka guud ahaanta horta waxaan jeclaan lahaa intaan kow ka bilaa inaan u dambeysay.
Laakiin haddii lagu dhihi lahaa mid ka soo xul, mid ka soo xulan lahayd?
Arrinka iyadoo igu adag.
Ma soo celin Macnaha kuwii kale kaa imaanaya.
Haa, ma soo xulan Maya, xumaansho oo gabdho walaalahay weeye. Mana si dhab baana walaalo wadanaa kulligood. Kulligood.
Marka maba kala xigsadeen baan ku dhihi lahaa, mid walba codkeedaaba jeclahay, waa la soo qaadi lahaa.
Xagga dhalinta noloshaan usoo noqonaya, nolosha maanta dhalinyarada ay ku jiraan Soomaaliyeedii dabcan waa nolol aynu wada ognahay, nolol khayaaliya, nolol magafaa, nolol qabiileed, nolol qabyaaladeed, nolol siyaasadeed, nololo kala duwan ku jiraan. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda barnaamijka Subax Wanaagsan ee Nabad TV, maxaad dhihi lahayd dhalinyarada?
Niyahow, wallaahi horta arrinka aad iyo aad baad ugu mahadsantay inaad i weydiiso su-aasha, waana su-aal loo baahan yahay mar walba in la isweydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa, niyahow, waxaan dalalka shisheeye waxay tarayaan male. Dalkaaga hooyo oo maanta aanan lagaa eryeynin, oon lagugu qabsanaynin, lagaa dalxiiraynin, aanan lagu dhahaynin maxaad sidan ugu socotaa baan joognaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta marka koowaad bulsho Soomaaliyeed baan Soomaalinimada inaan ku faano oo kow baan ku faano Soomaalinimada. Marka labaad dalkaaga hooyo inaad ku fahamtid, meel ku dhaanto male. Ninkan aad u tegaysid isagaa ku maamulaya, cuntada waa lagu maamulaya, socodkaagaa war xataa gaari kama kaxayn kartid bilaa sharci. Marka waxaan dhihi lahaa dhulkaaga hooyo ku faana, dhulkeena hooyo macdan baa taalla, waa nala kaxaynaya, waa nala soo dabamaraya. Marka dhulkanaga hooyo aan ilaashana macdantiisa, aan ku faanaan dhihi lahaa. Anigu aad baan dhalinyarta ugu boorin lahaa arrinka iyada.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, heestadii noo soo qaban lahayd heesaha Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyeed, haddaan ku dhihi lahaa hees noo soo barnaamijkan intaynaan gabagabayn, heestadii noo soo qaban lahayd?
Yahow, heesaha fanaaniinta horta aad iyo aad baan fanaaniin badan baan heesoo haa.
Laakiin mid walba noo soo.
Niyahow, horta fanaanka aad u taageero waa Iskalaaji.
Iskalaaji. Heestee?
Legend. Niyahow, heese badan buu leeyahay ninkaasu.
Laakiin hees kamid ah inoo soo qaban noo soo.
Niyahow, hees ka mid ah igu dheh. Adiga noo soo fanaanka maba heesiisa ma kala dhacaan. Ma kala dhacaan, waan jeclahay.
Kun jeer qosol waa maalinkaagii baa soo qabanaya.
Aad iyo aad.
Kun jeer qosol iyo Iskalaaji iyo dalabka saaxiibkay Cabdiraxmaan Daawshaan.
Dhaxankarkiyo xanuunka jacaylkiyo keli ahaanta iskaashanay oon samraynay kalsoonina hiilbidaynay. Dhaxankarkiyo xanuunka jacaylkiyo keli ahaanta iskaashanay oon samraynay kalsoonina hiilbidaynay. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kalkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey. Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kolkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol qosol maalintaada. Ayaa kulankaaga doona, nafbaa kaftanka u xiista, kishkiyo maanka ku taalay ayaa qira kaalintaada. Ayaa kulankaaga doona, nafbaa kaftanka u xiista, kishkiyo maanka ku taalay ayaa qira kaalintaada. Inaad tahay.
Kaanuura kundhaanibka laygu kaabay, kas ay garashadu hagayso, ismahaansow kuguma dooran. Inaad tahay kaanuura kundhaanibka laygu kaabay, kas ay garashadu hagayso, ismahaansow kuguma dooran. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada. Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka adigay dadku ku kaceen, ku jeer qosol qosol maalintaada.
Agaag daawadayaal, heesta haddaynu halkaa kaga nimaadno, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudana, weli waxaa ku guda jiraa barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo saaka aanu idinka soo diyaarinay duleedka magaalada Jigjiga. Waxaad ujeedaa magaalada Jigjiga inay qurux badan tahay runtii markii xagga laga joogo, xagga Kaarmara markii laga joogo, halkanaba ka dhowbaan aniga aaminsanahay. Dabcan meel qurux badan, Jigjiga jawi degan ayaa saaka ku jirta. Barnaamijkuna waa barnaamijka Subax Wanaagsan ee Nabad TV, waxaana martii noogu aaday saaxiibka Cabdiraxmaan Jirde. Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambeysay baan hadda ku weydiinaya: yaad salaami lahayd, yaad u hambaliyayn lahayd, yaad halkan hay uga bogaadin lahayd?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan salaami lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Mar labaad waxaan salaami lahaa bulshada muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan horta hambalyay aroos ooga diri lahaa Abwaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Adka ku magac dheer iyo marwadiisa Ubax Cabdi oo toddobaadkii hadda arooskooda ka dhacay magaalada Jigjiga.
Abwaanka Soomaaliyeed
Waxaan isagana halkan isagana oga diri lahaa hambalyo aroos walaalkay Mahad Xasan iyo marwadiisa Khadra oo ayadana Jigjiga arooskooda ka dhacay. Waxaan salaami lahaa dhammaan asxaabtayda anoon kala qaadaynin. Haa, waxaan salaami lahaa mar labaad kooxaha deegaanka anoon xataa koox koox u kala qaadaynin. Waxaan salaami lahaa adigoo Muxiyadiina oo saaxiibkaya. Waxaan salaami lahaa mar kale walaalkii Nageeye, walaalkii Khaalid, walaalkii Salmaan. Ayaguna aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad
Marka salaamullah kulli, aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee noogala qayb qaadatay barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Nabad TV. Barnaamijka waxaa idinla soo siinaya anuu Muxiidiin Maxamed Cabdullaahi Saak. Waxaan idinka soo diyaarinay duleedka Garab Case ee magaalada Jigjiga. Dabcan waxaad ujeedaa Jigjiga qurux oo naga dambaysa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Jirde oo markaasi ah fanaan majaajileyste, saaxiibkayon aad u jeclahayna ah. Dhanka kaamirada waxaynu hayay saaxiibkay hee Xidig Khaalid Yare ayaa inoo hayay barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteennooda. Saayo nabadgelyo, isma dhaaf.